Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkan aan saaka idiin dhegeystayaal kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta ka dhacaysa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la hor keenay rag lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Maamulka Puntland oo gacanta kusoo dhigay nin lagu eedeeyey inuu laba ruux hore ugu dilay gudaha maamulka Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay duqeymo dowladda waddanka Mareykanka ay la beegsatay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Safiirka Soomaaliya ee dalalka Afrikada Koonfureed oo warqadaha aqoonsiga danjirnimo laga guddoomay. Al-Shabaab oo weerar khasaare geysay ka geystay gobolka Laamu ee waddanka Kenya. Akhbaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn saaki waxaan idinkugu haynaa ciidamada waddanka Ruushka oo afduubtay duqa mid ka mid ah magaalooyinka waddanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha saddexaad ee Maaj ee sanadka 2022-ka. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idiin warrami doona dhegeystayaal Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku horumarnaya dhegeystayaal warkeena saaka, waxaynu ku bilaabaynaa laamaha ammaanka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay nin markaasi lagu eedeeyey in uu hore dil ugu geystay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Ciidamada booliiska ee maamulka Puntland ee ka howlgala Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen nin lagu magacaabo Mawliid Maxamuud Nuur oo ku magac dheer ina Caano Boore, kadib markii lagu eedeeyey inuu gacantiisa ku dilay laba qof oo shacab ahaa. War ka soo baxay taliska booliiska gobolka Mudug ayaa lagu sheegay in Mawliid Maxamuud Nuur uu dilay marxuumiinta lagu kala magacaabi jiray Axmed Roowe iyo Maxamuud Saciid Muuse, kadibna uu baxsaday. Sidoo kale booliisku waxa ay sheegeen in Mawliid Caano Boore in muddo ah uu ka mid ahaa dadka lagu markaasi raad joogay, isagoo markaasi waa markaasi ka maqan gacanta laamaha amniga xukun lagu riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, kadib markii lagu eedeeyey inuu ka mid yahay dadka markaasi ka ganacsan jiray waxyaabaha ammaanka dooriya oo khamrigu ka mid yahay. Ciidamada booliiska gobolka Mudug ee Puntland kana howlgala Gaalkacyo ayaa bilihii lasoo dhaafay waday howlgallo ka dhana kooxaha ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya, iyagoo dhowr jeer kula dagaalamay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhinaca kalena haddii aynu eegna, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa la horkeenay rag lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Maxamed Cismaan Maxamuud iyo sidoo kale go-aankan ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa u fariisatay dhageysiga dacwad loo haysto eedeysane Marshaale Cabdulle Xuseen oo magaalada Baardheere ku dilay marxuum Ceeblo Qorana Daahir, dhaawacna u geystay Saciid Ismaaciil. Eedeysanahan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida kuwooda ka howlgalo magaalada Baardheere ayaa waxaa dhageysiga maxkamadan ka qayb galay saraakiisha, saraakiil xigeenada ciidamada dowladda, maamulka degmada, ehelada marxuumka dhimatay, marxuumadda dhimatay iyo sidoo kale mid ka mid ah dhaawac, sidoo kale mid dhaawaca. Sidoo kale maxkamadan ayaa la horgeeyay rag ku eedeysan inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dambiyo kala duwan lagu soo qabtay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay waajibaadkii loo aas-aasay ayaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo waxa ay ka wadaa maxkamadeynta ciidamada dembiyada kala duwan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa dhowr jeer waxay xukuno kala duwan oo isugu jiro dil iyo xarig ay ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Cismaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhegeystayaal, dhinaca kale haddaynu ogna, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ka hadashay duqeymo markaasi dowladda waddanka Mareykanka ay la beegsatay fariisimaha ay markaasi lahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaabta ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Mareykanka ayaa waxa ay duqeymo dhinaca cirka ah la beegsadeen saldhig xarumo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibadooda caalamku ay ku guuleysteen inay duqeymo dhinaca cirka ah ku burburiyaan saldhiggii Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Hareeri Gubadle oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca bari kaga beegan deegaanka ee markaasi Waxbo ee gobolka Galgaduud ee Galmudug. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay duqeyntaas waxa ay sheegtay in lagu dilay in ka badan 200 oo xubnood oo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ah, walow aysan sheegin ama markaasi aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Duqeyntan uu Mareykanku markaasi la beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa kusoo beegamaysa xilli maalmo ka hor saraakiil ka tirsan sirdoonka Mareykanka ay markaasi ka codsadeen madaxweynaha Mareykanka in markaasi dib loo bilaabo duqeymaha lala beegsanayo xarumaha ay markaasi ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayaa dowladda waddanka Mareykanka diyuuradaheeda aanan duuliyaha lahayn waxa ay duqeymo cir iyo dhul ah ka fuliyeen gudaha Soomaaliya deegaanada kala duwan, iyada oo Shabeellooyinka iyo sidoo kale Jubbooyinka ay ahaayeen goobaha ugu badan ee duqeymaha diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay waddanka Mareykanka ay ka fulin jirayeen. Dowladda waddanka Mareykanka ayaa sheegtay inay sii joogteyn doonto markaasi duqeymaha lala beegsanayo xarumaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, sibay sheegeen loo ciribtiro sidoo kalena loo garabsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Taliska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybta ka howlgasha deegaanada Galmudug ayaa sheegay in markaasi ay kaga mahadcelinayaan dowladda waddanka Mareykanka ee howlgalkan guulisay ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Galmudug. Dowladda waddanka Mareykanku waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya oo saaxiib dhow ay yihiin ay ka taageeri doonto sidii markaasi loo joogteyn lahaa duqeymaha ceynkaasi oo kale ah. Dhinaca kale, maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu markaasi ay ka hadleen ama ay kormeereen dhowr keli oo ku yaala gudaha magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Kanaaladaas oo uu sheegay maamulka gobolka Shabeellada Hoose in looga gol leeyahay sidii loo kaabi lahaa beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe, wax soo saarkana loo kordhin lahaa. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo gudoomiyaha degmada Jowhar ayaa sidoo kale kormeerkan qayb ka ah, iyadoo oo beeraleyda iskaashatooyinka ah ee gobolka Shabeellada Dhexe ka howlgalana ay mas-uuliyiintan ku helinayeen. Ujeedku waxa ay ku sheegeen in la markaasi garab istaago beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose si wax soo saarkooda ay markaasi u kordhiyaan.
Wallahi walaal, Somaliland waxay usoo kordhinaysaa, Somaliland waxay u baahan tahay cid wax kasta kaga horraysa, cid dimuqraadiyadda kaga horraysa, cid waxbarashada kaga horraysa, cid wax soo saarka kaga horraysa. Somaliland uma baahna cid iyaga ay isku mid yihiin oo matalan dee maxay ahayday ama inagu aan isku mid nahay amaba inaga hooseeyaba. Marka waxaan u baahan nahay waddan waxayna tari karaa oo adduunka waxa ka shaqeeya waxa la dhahdo mutual profit ama faa'iidooyinka labageesoodka. Marka waxaan u baahannahay wax inaguna aynu wax weydaarsanno, iyaguna waxayna weydaarsanaa.
Safar loo baxo
Oo meela la taga maaha, waa wakhti dalku xaaladdu ku jiro laga hadlo abaaraha, sixir bararka maalin walba taagan, abaarahan dadkii dhinteen. Safar baan tegayaa, wax macnalo ku jiraa ma jiro.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta ka duulaya garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyagoo socdaal ku tegi doona dalka Maraykanka.
Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta ka dhacaysa doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Doorashadaasi maanta ka bilaabanaysa magaalada Gaalkacyo, dhegeystayaal, haddii aynu eegno, waxaa kuraasta ku jirta ka mid ah kursiga ay ku tartami lahaayeen Cabdiraxmaan Odowaah iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda, waa xildhibaankii 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigaasi ee markaasi Cabdiraxmaan Odawaa Alcadaala ayaana markaa la tartami lahaa, inkastoo Cabdiraxmaan Alcadaala ee tartanka kursigaasi uu isaga haray goorsii horeysay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa la filayaa in maanta oo Axad ah Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ah ay ku qabtaan doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Guddiga ayaa shalay diiwaan geliyey 11 musharax oo u tartami doonta saddexda kursi, waxaana kuraasta la dooranayo iyo sidoo kale musharaxiinta ku tartami doonta ay kala yihiin Hoob 38 oo hore ugu fadhiyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga gudaha ee Galmudug. Waxaa ku tartamaya shan musharax oo kale ah Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan, Maxamed Cabdi Aadan, Aadan Warsame Cilmi, Maxamed Cabdi Faarax iyo Saciid Daahir Sheekh Maxamed. Kursiga Hoob 69 waxaa ku tartamaya maanta wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odawaa oo kursigan hore ugu fadhiyey iyo Maxamed Axmed Maxamed. Hob 95 waxaa ku tartamaya wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac oo kursigan ku fadhiya iyo saddex musharax oo kale ah Maxamuud Kudun Xiimaa, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Saciid Faarax. Maamulka Galmudug ayaa la filayaa in uu dhowaan soo gabagabeeyo doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay Galmudug ka hor inta aanan la gaarin 15-ka bishan oo ah markii mar lagu ballamay in lasoo gabagabeeyo guud ahaan doorashooyinka golaha shacabka. Intaasi dhegeystayaal waxay ahayn qodobadii gudaha ee warka subaxnimo. Markana akhbaraadka caalamka haddii aynu eegno, ciidamada wadanka Ruushka ayaa waxay afduubteen duqa mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha wadanka Ukraine, waxaana arrinkaasi ka dhalatay cara aad u xoogan. Dadka ku nool magaalada koonfurta ku taala ee Melitopol ee dalkaasi Ukraine ayaa isugu soo baxay wadooyinka si ay markaasi ugu mudaharaadaan afduubka ciidamada Ruushku ay u geysteen duqii magaaladaasi. Ciidamada Ruushka ee qabsaday magaalada ayaa afduubtay duqii Melitopol. Muuqaal lasoo duubay ayaa muujinaya dadka oo markaasi ku dhawaaqaya "Noo soo celi maayarkeena." Dadweynaha oo ka caraysan falkaas ayaa xiray wadooyinka gala xarumaha maamulka deegaanka oo ku yaala bartamaha magaalada, iyagoo dalbanaya in si deg deg ah loo sii daayo Ivan Fedorov oo ah duqa magaaladaasi. Saraakiisha Ukraine ayaa Jimcihii baahiyey muuqaal muujinaya Fedorov oo lagala baxayo xafiiska isagoo indhaha ka xiran. Waxaa la sheegay in sababta ay markaasi u afduubteen ciidamada Ruushku inay tahay inuu diiday in uu markaasi la shaqeeyo maadaama ay iyagu halkaa qabsadeen. Madaxweynaha wadanka Ukraine waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo maayarka magaalada la yidhaahdo Melitopol ee wadanka Ukraine. Warkii subaxnimo oo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, xilligan wanaageynta warkan ciddii uu sheego diba kaga barbartan barheena bulshada. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.